Waxaa nasiib darro ah, muxuu ahaay, nimanka nabaddiidka ah ee khawaariijka ah ee Ilaahay ka furtay ee dalkayna ku soo duulay. Waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waxaan arkayay maalin dhaweeto jaanis oo tacsiye aan dadka u tacsiyeynay oo ay ka faa'iidaysteen oo kanaal iyaga ay leeyihiin ay soo geliyaan aan arkay.
Xildhibaanadii taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo baarlamaanka looga adkaaday, Guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu qasbay mooshin ka dhana Villa Soomaaliya, xildhibaano ku sigtay inay gacanta iskula tagaan iyo wasiirka maaliyadda oo runta loo sheegay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqda in si weyna loogu sii kala qaybsamayo, xilli inta badan laayahay xildhibaanadii taageerada u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, booskana ay kala baxeen xubno siyaasiyiin ah oo si weyn door fiican uga ciyaaraya marka la fiiriyo siyaasadda iyo baarlamaanka, taasoo dhabaha u xaaraysa nidaam dowladnimo oo halis gelin kara qiyamka iyo sharaf dowladnimo ee dalkan Soomaaliyeed. Xildhibaanadii taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaarkoodna ay qayb ka ahayeen xukuumaddiisa, ayaa si weyn isaga diiday in ay ku milmaan siyaasadaha isdiidan ee baarlamaanka taagan, waxaana qaarkood ay ka dhunteen kulamadii baarlamaanka, taasoo kuu muujinayso heerka la kala taagan yahay iyo siday u xoogeysay in xildhibaanada mucaaradka ee diidan qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Siyaasigan iyo xubnaha kale ee baarlamaanka ku jira ayaa aada u dhaliila dowladda Madaxweyne Xasan, waxaana intooda badan mucaaradka ay u badan yihiin Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray xildhibaano yar oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee Galmudug, waxaana taasi ku muujinaysaa in siyaasadda Soomaaliya si weyn loogu sii kala adkaanayo, Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisana ay wajahayaan loolan siyaasadeed oo xoogan, kaasoo dhexalsiin doona Madaxweyne Xasan inuu ku qasbanaado in uu hor yimaado baarlamaanka isagoo mar kale dalbanaya in dib looga laabto waxyaabihii hore loo meelmariyey, sida dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka oo hadda u muuqdo in meelmarintooda durba ay soo bilaabatay. Kulamadii ugu dambeeyey ee golaha ayaa si weyn looga dareemay saameynta siyaasadeed ee xildhibaanada mucaaradka ah iyo siday usii lumayso awoodda baarlamaanka uu ku dhex leeyahay Madaxweyne Xasan, waxaana badi dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay qabaan aragti ah in Madaxweyne Xasan looga guuleystay awooddii baarlamaanka, uuna ku qasbanaan doono in uu talada dib u soo celiyo, siday leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda. Arrinta layaab kale waxay tahay in xildhibaano wasiirarka ah xukuumadda ay qeybtood horboodayaan mooshinno ka dhan ah xukuumadda iyo madaxtooyada Soomaaliya, taasoo ku muujinayso in xitaa kala bar xukuumadda iyo si guudba wasiirada ku jira dowladda ayay u diidan yihiin habka hogaamineed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, taasoo laga dheehan karo kulamadii golaha iyo sida ay qayb uga ahaayeen doodo adag oo laga soo jeeday madaxtooyada Soomaaliya, kuna muujinayso in wakhti adag la galay, Madaxweyne Xasan uu wajahayo xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah iyo garab la-aan siyaasadeed, maadaama inta badan garbihiisa ay ka baxeen tiirarkii siyaasadda ay ku tashanayay, baarlamaankiina lagu awood ronaaday. Aadan Madoobena hadda gacanta uu ku dhigay mooshin ka dhana xukuumadda, kaasoo lagu qasbay mooshinkaasi qabashadiisa, waxayna u muuqataa in uusan meelna uga baxsan karin sharciga. Aadan Madoobena uu si guud u fulinayo soo jeedinta aqlabiyadda baarlamaanka ee la xiriirta qabashada mooshin ka dhana xukuumadda, kaasoo u muuqdo inuu yahay mid si weyn u muujinaya xeendaab siyaasadeed oo adag iyo mid aan la dhaafi karin bartiisa, ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madoobe ayaa si weyn isagu gacanta ugu dhigay mooshinkan, xilli uu si cad u sheegay inay qasab tahay, lama huraanna ay tahay in laga hortago duulaanka siyaasadeed ee ka socda waddanka iyo isbeddelka lagu sameeyey heykalkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo sidoo kale ee baarlamaanka ayaa si guud iyagu isku haya aragtiyo siyaasadeed oo u muuqdo in madaxtooyada ee xukuumadda meesha laga saaro ama la qabto mooshin ka dhana guddoonka Golaha Shacabka, waana midaas midda sababtay in Aadan Madoobe iyo guddoonkaba ay qabtaan mooshinkan, lagana doodi doono sida la filayo kulamada soo aadan ee kala fadhigan lixaad, taasoo hadda u muuqato in si darle ku socoto howlaha mooshinka. Haddaba maxaa maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya? Maxayse maanta mudanayaashu ay weerar ugu qaadeen wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay? Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kala fadhiga lixaad.
Kulankiisa lixaad, waxaana shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa dhaariyey Maxamed Cabdi Cali oo ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka tobnaad ee Soomaaliya, waxaana uu galay kursigii uu baneeyey Xildhibaan Mustaf Shacali Dhuxulow oo isagoo kursigaas hore ugu fadhiyey. Intaasi kadib, mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, waxaana ogolaatay 139 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Abshirow oo isagoo shir guddoominaya kulankaasi. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, ayaa xildhibaanada golaha uga mahad celiyey ansixinta sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed iyo sida ay baarlamaanka uga guteen waajibaadkii shaqo ee kaga aadanaa sharcigaasi. Sidoo kale, xildhibaanada ay Golaha Shacabka ayaa ansixiyey hindi sharciyeedka canshuurta dakhliga, waxaana ogolaatay 138 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahad celiyey ansixinta sharciyeedka sharciga canshuurta dakhliga oo uu sheegay in uu faa'iido weyn u leeyahay nidaamka maaliyadda dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindi sharciyeedka sharciga hay'adaha maaliyadda iyo hindi sharciyeedka sharciga shirkadaha caymiska, waxaana guddoomiyey ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray uu faray ee guddiga ay qusayso in labada hindi sharciyeed soo diyaariyaan akhrintooda saddexaad, dibna golaha ugu soo celiyaan, taasoo markii dambe xildhibaanada qaarkood ay weerar afkaa ku qaadeen wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo si toosa loogu eedeeyey in uu kala dhantaalay guddigii maaliyadda ee baarlamaanka, uuna rabo in loo meelmariyo sharciyo aysan munaasab ahayn in baarlamaanku aysan waajib ka gudanin la meelmariyo. Intay socotay dooda sharciyadani, waxaa gacanta iskula tegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Xildhibaan Maxamed Xasan Buraale Raaxeeye, iyo Xildhibaan Saadaq oo ka tirsan golaha ayaa labaduba si weyn isugu fahmi waayey hanaanka meelmarinta sharciyada iyo sida ay u muuqato in loo boobsiinayo. Xildhibaan Saadaq oo arrintaas ka carooday ayaa isagu si weyn u diiday in la ansixiyo sharcigani, balse waxaa feer kula soo booday Xildhibaan Buraale iyo sidoo kale xildhibaanadii kale ee guddiga maaliyadda. Kala qabtay iyo kala carar ay meesha ka dhacay, waxaana qaarkood ay sheegeen in aysan sax ahayn wixii maanta ka dhacay baarlamaanka. Guddoonka qaladaha tiro badan ayuu sameeyey, sharcigan bataatanba xaaraan ayuu ahaa, taas xanaaqa iga keenay, ayuu yidhi Xildhibaan Saadaq oo warbaahinta la hadlay kadib markii kulanku soo dhammaaday. Dhankiisa, Xildhibaan Raaxeeye oo isna hadlay waxa uu yidhi: Xildhibaan maqnaay oo sharciga fahmi waayey ayaa dagaal igu soo qaaday, aniguna iska difaacay, yidhi Xildhibaan Raaxeeye oo isagu si cad u sheegay in wax dhacay aysan ahayn wax munaasab ah. Wasiirka maaliyadda oo xanaaq ayaa yidhi: Ceeb yar oo mucaaradaysan in diinta lala aado qofna kama yeelayno, diinta difaaceeda iyo ilaalinteeda waajib ayaa naga saaran, ayuu yidhi Wasiir Biixi Iimaan Cige oo isagu ka hadlay kulanka baarlamaanka markii la siiyey tala soo jeedin ku aadan xildhibaanada iyo sharciga inuu wax ka yidhaahdo. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.